Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo marka u horeyso qoyskii iyo heladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalka wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta xaalkayga oo arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa isha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafinno, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa ishaga ani aqoon fiican ayaan uleeyahay iyada iyo odayga shaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyar badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannada fardooso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyowa maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanaayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii wax iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyskayga ugu horreeya wiilkayga Liibaan Cabdijaamac, ladanoo maanta agteeda fadhiso oo mataqaana Ilaahay xalay ilmada ka qubaysay, walaashay muxuu ahaa Isheeg Boolaayo la joogto, dhammaan anagoo magacooda ka hadlayna qoyska waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan subxaana qaadirka uga baryayaa Farxiyo maanta sidii Aamina Ilaahay u hadli jirto uma hadlayo, way arkaysaan. Muxuu ahaa isheeg, muxuu ahaa isheeg, aad iyo aadaan geeridaas uga naxay. Ilaahay mataqaanaa isheeg janno firdowsi Allaha geeyo, idinkana u wada duceeya, aan u wada duceyno. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaan arkaya wiil yar oo dhalinyaro ah oo meediyaha ka hadlayo: "Hooyo macaani, ani kumalihi mataqaana waxaas maxaa u samaysay?" Laakiin ka waantow maanta magaceeda Farxiya maha, marxuumadii waaye. Annagoo dhanna waxaan inta u taagannahay muxuu ahaa isheeg inay qof fiican ay ahayd. Marka waxaan rabaa wiilkaas si oo mataqaana TikTok meel walba dhex wareegaye, adigana apologize soo bixi, walaasha u soo ducee. Annagoo dhan waxaan leenahay mataqaana Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Waxaan qirayaa Farxiya maanta inay jannada ku jirto. Muxuu ahaa ii sheeg dhammaanteed naga wada dhimatay. Saygeedana mataqaanaa wararkii u dambeeyey aad iyo aad ugu farxay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa saasoo kale inuu saygeeda ugu duceeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guddigan Ilaahay samri iimaha naga siiyo. Farxiya jannatul fardows ayay ku jirtaa, because rasuulka ayaa dhahay salawaatullaahi caleyh markhaati muxuu ahaa ii sheeg intaasoo ummada ee meedkay iskugu imaadaan waa ahluljanna waaye. Farxiyo hayladan adigana kaale gabdhaha diyaas baraya.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoose ah, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.